Waayahay, waa war kale oo deg dega. Dowladda federaalka ee Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toosa u caddeeyey in dalkan waxaan ahayn doorashooyin qof iyo coda inaysan ka dhici karin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhanka kale iska leexiya eedeymo culus ay u jeediyeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, kuwaasi oo sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo dalka dictatoriyad iyo sidoo kale qaab boqortooyo inuu kusii maamulo oo mudaxileedkiisii u dhamaado. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay khudbad xasaasiya ka jeediyey magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaana ku adkaystay in qorshahoodu uusan ahayn inay kursiga iska sii joogaan, dictatoriyad ay dalkan ay ku maamulaan ama qaab boqortooyo ay ku joogaan, balse qorshahooda ugu weyn uu yahay in dalka ay gaarsiinayaan ama ay rabaan in dalka ay ka dhacdo doorashooyin dadweyne oo keliya. Arrintan ayaana waxa ay dab kusii shubaysa, sidoo kalena xaaladda siyaasadeed ee xilligan taagan ay uga sii dari kartaa, maadaama xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay si weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu eedeynayaan inuu taladii dalka uu marooqsaday, sidoo kalena uu doonayo inuu qaab dictatoriyada uu dalka uu kusii maamulo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sheegay in waxa mucaaradku ay ku hadaaqayaan oo ay sheegayaan inay tahay waxba kama jiraan, sidoo kalena dalkan uu doorashooyin dadweyne u aadayo muddo 58 sano kadib, oo uu sheegay madaxweynuhu in doorasho dadban oo dalka uu kusoo jiray, midaasi oo aysan jirin wax dalka uu ka faa'iiday. Wuxuu sheegay in xilligan ay jiraan fursadooyin waaweyn oo noo ogolaanaya dalkana u ogolaanaya in laga qabto doorashooyin dadweyne. Wuxuu sheegay inay tijaabiyeen ayadoo wax dhibaataa aysan ka dhicina ay meel mareen. Sidoo kalena wuxuu sheegay in xisbiyo saddexa dalka lagu soo koobayo, midaasi oo dhammaan siyaasiyiintu ay ku midoobi doonaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxuu xusay in xilligan loo baahan yahay, maadaama uu sheegay in wax badan qaldan yihiin, wax badanna saxan yihiin, in si wada jira loo saxo waxa qaldan. Balse wuxuu sheegay in qaabka xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku ay u wajahayaan inay tahay qaab aanan xilligan waxba lagu sixi karin. Soo dhawaada saxbiyaal, daawadayaal, muuqaalka la garay qaybta hoose kuntay aragtidaada waad nagula wadaagi kartaa. Channelka subscribe si ay kuusoo gaaraan wararkii warbixinada xiga halkan aanu kusoo daabacno. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana kusii adkeysanaya sii socoshada hanaanka doorashooyinka qof iyo codka, xilli mucaaradku arrintaasi si weyn ay u diidan yihiin. Madaxweynaha ayaana carabka waxa uu ku adkeeyey in aanan la aqbali karin in Soomaaliya ay weli kusii jirto hanaan doorasho oo aan dadweyne ahayn, doorasho dadban oo kala jeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona xusay in muddo 58 sano ah oo dalku kusoo jira jahawareer siyaasadeed iyo sidoo kale mid doorasho oo aan ansax ahayn. Noocaasna waxa uu sheegay in xilligan dalku uu kusii jiro ay tahay mid dhibaata, sidoo kalena aanan la aqbali karin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa uu tilmaamay in maanta la haysto fursado badan oo waaweyn, midaasi oo dalka looga saari karo arrimaha doorashooyinka, caqabadaha sanad walba ee taagan, iyo sidoo kale laguna xaqiijin karo himilooyinka waaweyn oo dalku xilligan uu doonayo inuu ugu gudbo doorashooyin dadweyne. 58 sano ka hor ayaa noogu dambeysay doorashooyin dadweyne. Wax badan waa ay naga qaldan yihiin, sidoo kalena wax badan waa ay noo saxan yihiin. Waxaana loo baahan yahay in aan qabanno doorashooyin si wixii qaldan berri loo soxo. Waxaan u baahannahay, ayuu yidhaahday, in laba xisbi oo waaweyn dalku ay ku tartamaan. Sidaas ayuuna yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa arrintan si weyn u diidan, ayagoona doonaya in doorasho heshiis lagu yahay labada dhinac si weyn ay iskugu hayaan labada dhanna laga qabto dalka. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in haddii ay caqabado iyo sidoo kale qaladaad ay ka jiraan howlaha socda la sixi karo inta geedi socodka socdo, balse waxa aanan sidoo kale loo joojin doonin, ayuu yidhaahday, in Soomaaliya dib ugu noqoto doorashooyin dadban, sidoo kalena aanan la aqbali karin in ay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku hor istaagaan doorashooyinka dadweyne. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in nidaamka xisbiyada dalka uu mari doono hanaan lagu kalsoon yahay axsaab siyaasadeed, isagoona tilmaamay in xisbiyada tirada badan ee xilligan dalka ka jira laga soo saari doono saddex xisbi oo keliya. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in xisbiyada kale ee aan soo bixi karin heerkaasina aan weli aanan gaarin fursado loo sii doono inay midoobaan ama ay awoodooda ay mideeyaan oo isku geeyaan si ay door muuqda uga qaataan, ayuu yidhaahday, tartanka siyaasadeed iyo sidoo kale hanaanka maamul ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in meesha ay ka saari doonaan eedeymaha ay u jeedinayaan xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Damacaasna waxa uu sheegay in ay xilligan awoodda Ama sidoo kale ay dib ugu celi doonaan isbeddel siyaasadeed, isagoo sheegay in ujeeddada dowladda ay tahay hiritaanka in la hirgeliyo doorashooyin dadweyne oo bedesha nidaamkii doorashooyinka dalka ee dadbaneed muddooyinka u dambeeyana dalka uu kusoo jiray dalkan iyo sidoo kale doorashooyinka ka dhacayay ayaana rabnaa inaan bedelno dictaatoriyad iyo sidoo kale qaab boqortooyo inaan u dhaqano ama aan dalka kusii haysanana ma dooneyna, ayuu yidhahda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu intaasi uu kusii daray shaatiga dowladnimadu waa tulan yahay ee waa in uu gashtaa, ayuu yidhaahday, qofkii oo u galo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana eedeymihii mucaaradka waxauu meesha uu ka saara, isagoona sheegay inay diyaar u yihiin inay dalka ka qabtaan doorashooyin dadweyne oo keliya, qorshaha dowladda federaalk ee Soomaaliyana uu yahay midkaas.
Sagaalkii doorasha noogu dambeysay, 80 iyo dhowr xisbi inaan ahaynaa la sheegaa. Wanka iyo hangoolka iyo sabuulka iyo muxuu ahay oo qabiilaysan waa ognahay, way qabiilaysnaayeen, waa jufajufaysnaayeen weliba. Maanta ma rabna meeshaas inaan u noqonno. Annagu waxaan soo jeedinay dalka laba xisbi ha yeesho, labadaas xisbi. Sidaas daraaddeed qof walba xisbiga uu rabo aadaa. Aniga haddaan xisbi leeyahay, waxaan rabaa xisbigayga Soomaalida ugu badan inay gashaan rabaa. Marka meel kastoo Soomaali ka jirta waa geynaa, mabaadidiisa iyo nidaamkiisa iyo ajandihiisa siyaasadeedaan geynaa. Waxaan leeyahay sidaanaan rabnaa dalka inaan u xukunno, waxaanaan diidanahay, waxaanaan ogolnahay, hana lagu raaco. Qofkii la qumanaato wuu nagu raaca, qofkii la qumanaan weydana wuu naga leexana. Laakiin maxaa helaynaa? Dad Soomaaliyeedoo kala duwan oo degaano kala duwan jooga inay xisbiga isla leeyihiin, ay wada wadaan oo degaan kasta ay ka furayaan oo dadkii ay ku qancinayaan oo meel walba ay joogaan. Aniga maa kaligay degaanada Soomaalida meel kasta istaagi karo, dadka la hadli karo, wax u sheegi kara? Maya, dad xisbiga ka tirsan xisbiga. Marka xisbiyadu sidaasay ku qasbayeen. Laba xisbiyaan annaga soo jeedinay, waa la diiday, waxaa la yidhi saddexa laga dhigo. Labada xisbi maxaan usoo jeedinay? Waxaan rabnay dalku dowlad coalition ah oo maxaan ku irahdaye mar walba waa dhacday inta la yidhaha la waxaynayo. Dalalka horu maray dowladda inta dhacday, xukuumadda inta dhacdo, dowladdii aan dhahayno, xukuumaddu inta dhacdo ayaa nidaamka dowligan iska soconaya. Annagu laakiin ma awoodno. Xukuumaddu hadday dhacdo, nidaamkeena dowladnimo dhan waa istaagaya ilaa xukuumad kale laga soo dhiso, xilka la wareegto, wax qabso. Ma ka bixi karna. Marka waxaan rabnaa xisbi mar walba majority noqdaa noo fiican. Haddii sanadkan uu majority noqday, termkan uu fiicnaan waayey, termka daba codka ha laga leexiyo, xisbi kale iyo xisbiyada kale la siiyo, ka kale majority ha noqdaa la siiyo. Saddex haddii laga dhigay weli waa fiican tahay, waa tiro yaroo kooban oo weliba dadka, inkastoo xisbi majority la waayi karo oo coalition uu iman karo markay saddexda xisbi tahay xataa, laakiin haddana in dadku kala habaabaan oo jufo jufo loo kala dhumo ayay ka fiican tahay. Waxaan rabnaa marka in aan muxuu ahay dadka Soomaaliyeed siyaasadda bes waa wax noo dhiman. Dhaqaaluhu ilaa xaddi waa habaysan yahay. Korontadan aan shidanayno, biyaha aan cabbayno, in badan isbitaallada aan aadayno, dhammaan private iskale. Taleefonkan aan ku hadlayno, anigu waxaan usoo joogay oo dadka usoo jooga aan ka mid ahay, markaan rabo taleefon dibadda inta dirsado, inaan inta soo baxo gurigayga Madiine ku yaalla ka soo tago wasaaradda boostada meeshay ku tiila Xamar waa la wada yaqaanaa, intaan imaado caaw ilaa caawa 9 saac, 10 saac aan sugayo khadka aan ku jiro, leynka aan sugayo, oo laga yaabo muga khadkayga la helo, hebel hebel ii yeero, qofkii aan wici lahay inuu iga seexdo hurdayba oo taleefonkaaga waa dhacaa, waa la qaban waayo la yidhaaho, iskaga taga. Haddana markaas aan ka lugeeyo. Caawana adoo socoto jidka socdaa, taleefonkaaga inta dirsataad aad muxuu ahay Baris iyo New York iyo Riyaad iyo Maka iyo muxuu Madiina qofka jooga aada la hadlaysaa. Private iskale, dowlad ma laha. Kaas horan aniga sheegayo waagu loogu beri jiray dowladaa lahayd. Haddaan inta lacag dhiganayaa, wiilkayga ama gabadhayda oo wax ku barata, maxaan ku rahday, Kuala Lumpur ama maxaan ku rahday Islaamabadaan u dirayaa, saacad ka bacdi ama daqiiqada ka bacdi way haysataa. Halkaanaan bangi uga furayaa account, lacagaan ugu shubayaa, kaaraan u dirayaa, kaarkaasay haysataa. Bisha markay dhammaato kaarkeeday meeshay rabto marsanay, lacagteeday qaadanay ama ardaygii u qaadanaya, hortiisa u socdaa. Private iskale. Dowladduna xeerarkii waxaa hagayey ayay u dejisay. Xeerarkii waxaa kala hagayey inaan laysdhicin, inaan laysboobin, inaan maxaa laysku takrifalin ayay ka shaqaysay. Intaas doorka ugu muhiimsan ay leedahana kaas waay.
Waxaan rabnaa markaa siyaasaddii intaasaan laanahay. Bangi isdacweynayo oo maxkamad taagan weliyaa arkay, shirkad isgaarsiinoo maxkamadda taagan weliyaa arkay. Yacni nidaam iyo xeerar iyo waxay leeyihiin shuruuc ay ilaaliyaan ay ku dabeen, haddii kale hadday isqabqabsadaan masaalixdooday weynayaan. Siyaasadda in sidaas ay noqotaan rabnaa, nidaam inay yeelato aan laysqabqabsan karin, aan laysku khiyaami karin, aan laysaga ballan bixi karin, ee la dhahayo nidaamka xisbigeennu sidaan ma qabo, go'aankan meeshii la rabay kama soo bixin, codkii la rabay ma haysto, xisbigaasi anaa laandheeraay, anaa laangaa iyo adaa laangaab ah ma leh. Fikir iyo ra'yiyaa lagu kala horumaraa. War ninkaana ra'yi dadka aan kula tartanna qaba eh hanaloo geeyo booskan. War gabadhaana muxuu ah ra'yigeedu cadcad yahay oo maxaan ku leedahay ra'yi cad qabta eh xagga hanaloo geeyo. Xisbigu saasuu ku kala soconaa. Laakiin adigu laangaabaa tahay, adiga laangaaraa tahay, adiga reer hebelaa tahay ma leh. Sistamka aan muddadan soo jirnay maslaxad iyo hala wada jiro iyo balyaan la kala teginaa lagu joogaye, sistem cadaalada ma ahayn. Kuwa waa yaryar yihiin laleeyahayna waa dulmanaayeen, kuwa waa magag badanahay laandheeraan dhahaya lafsadooduna waa dulmanaayeen. Ma cid aan sistamkaas ku dhex dulmanayn ma jirin. Inaan marka meesha sii joogno oo meeshaas aan ku rafaadsanaano macquul maaha. Waxaan rabaa intaas ka bacdi waxaan qirayaa dadka Soomaalida u sheegayaa doorasho qof iyo cod ahaan bilownay, xisbiyaan bilownay, 100% waa saxan yahay ma dhehayno. Sanadkii 58aad, sanadkii 58aad ayaa hadda la galay maalintii doorasho noogu dambeysay bishii Maarso 1969 ayaa doorasho noogu dambeysay. Tanaa noogu xigta hadda aan wadno 58 sano ku dhowaadaa ka soo wareegtay. Khibraddeedii ma lihin, waayo aragnimadii ma lihin, fahamkeedii ma lihin, laakiin dheg maqal iyo dhegkahada laguma barto. Waa inaa horta socota. Fiiri, baabuur haddaad baranayso, haddaad darawalka ag fadhiisato oo sanado badan darawalka ag fadhido oo sidoo marshada u gelinayo, sidoo uga bixinayo, steerinka soo u wareejinayo, fariinka soo u qabanayo, ma aad ag fadhido sanado badan, baabuur maa wadey? Ma wadaysid baabuur.